Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaan may salaamane shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada dacladii aan ku rogaan. Si gaara may salaamane bulshada Soomaaliyeed ee beelaha Digil Mirifle ee deegaanada Koonfur Galbeed. Bacdusalaam, maanta ay taariikhdu tahay bishii 12aad Disembar 1-tii sanadka 2028, una oo ka hadalaana afka dhallinyarta guud beelweynta Leysaameed, may eediyada la unkahunnaa dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ka habsiti roobabka iyo daadadka bulshada Soomaalida dhon haysata, si gaar ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Muddooyinkii ku dambeeyey maylaha ku jeediyaay dhibaato gaar eh oo fatahaado jeysideen. Run ahaantiina haddii unu dhallinyarta beelweynta Leysaameed anna eed iyo eeda la anku humaanay arrintaasay, mayna guud ahaan dhallinyarta beelweynta Leysaameed hanjeediyaane inay contributionka dareera degmadaas lan aruuriyahay ku qiib qaadadaan min Boosaaso ilaa Kismaayo, meel kastoyo ku roogaan dalka contributionkaas ku qiib qaadadaan. Intaas ku bacda, dhibaatooyinka degmada Berdaala fatahaado may ka bilowdeena 15-tii bili todobaad, bili tobnaad, 15-tii bili 10aad sanadka 2028, stiilna may ka dareertee dhibaatadiyeeda hayti. Muddooyinkiinka dambuwey bilaantii Leysaameed ee degmada Berdaala bulshadii ka noolayti may lahajeediyey ceelkii inka wiinay ee bulshada biyo ku waraabasay ini geeka musquloogii ka furmeen, dadku sugaana xaalad xalise ka jaran ceelkaas haddii ku waraabanna hadareera dhibaato jire eh oo bulshada hadeeri doonto. Saas daraadiye may hajeediyaana inii arintun isku meel lahan ku jeesida dhibaatada dareertona galan laska sii. May ogdiina wasiirkii arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Cabdilaahi Xaaji Xasan Omar Nuur wafdo hogaamiyaayey ini saadi bilowgii lahadhaafi degmada Berdaale usoo ansaadi sii guddigey arrimo hoggaanka degmada Berdaale muddooyinkii ka dambeeyey dhibaato ku jarti iyo osidii inroogana guddigaas dhibaatada fatahaado ee degmada ka bilowdeen. Run ahaantii guddigaas sigaare iyawa an kama hadnaqaana haddii una anna dhallinyarta beelweynta Leysaameed meel kastoo una roogna una afjo ka hadlaan waa kama hadnaqaana. Wasiirkii hore howlaha guud iyo guriyeynta Doctor Cabdifataax Ibraahim Geesey iyagoo wal kastood contribution ee dhallinyarta beelweynta Leysaameed dama asniigna laka hagaajii karo. May weelay guddigaas ama wafdigaas wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta hogaamiyaay may biyo ha ku galahayana life roobtii idhibkii meelaska dhiina ilentiyo ka dhiyahay guddi taariikhta husahaytu walbadan bulshada ngobadayu degmada Berdaale geedka haddii Ilaahay inhaado fadnee. Guddigaas Doctor Cabdifataax Ibraahim Geesey hormuudangey, wasiirka hormuudangey, walbadan ngobadeen. Run ahaantii toddobaadkii lahadhaafi may deersiiyeena guddigaas madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed $10,000 oo contributionka bilaawan hay deersiyen. Hatana madaxda beelweynta Leysaameed ka matalahayta dowladda federaalka deertii arrintaasay qorshaha una hata ku hadalahayna may oga waana ku warhaaye madaxda dowladda federaalkan ka tirsan beele Leysaameed, guud ahaan dhallinyarta Leysaameed, guud ahaan ganacsatada beelweynta Leysaameed. Saas daraadiye marka guddiga Cabdilaahi Xaaji Xasan Omar Nuur hogaamiyaha ee degmada Berdaale hata ka sugun may dhibkii Leysaanka dhihi la qiibsadeenna in roobabkii wal eed iyo eedaa lanqiimo badanaa ku qobadeen. Doctor Cabdifataax Ibraahim Geesey, wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta, ahaana xildhibaan federaalka ka tirsanaay, muddooyinkiinka damboyna hoggaanka beelweynta Leysaameed lanku hersanaayey, wal eed iyo eedaa lanqiimo badan bulshada ngobadii live ama Facebook lahageliyo iyo biyo dhatiyo ha surumahay qadarinta bulshadan hayti oo la ogi geeka dadmudunay ini live ha galo amase TikTok video ha ka duuba. Doctor Cabdifataax Ibraahim Geesey oo maamuskaas iyo qadarinta bulshada beelweynta Leysaameedan haytiya everyday buumadiis biyo dhatiyo la surun. Marka ma hajeediyaana idkasto mas-uuliyad ku saarantaa beelweynta Leysaameed.
Hanjeediyaana ini degmada Berdaale dhibaatada ku jarta bulshada hogaanshalay niniinteegnaana dhibaatada ka dhiyahayta linsuruma. Marka run ahaantii 1001 jeer iyawa ang mahadnaqaan haddii dhalinyarta beelweynta Leysaamad anna guddigaas Doctor Abdifataax Ibraahim Gesey hogaamiyahay lankasto Leysaan ee bulshadaas walal ku damgaday dhibaatada ee ka dhiidi damiirsha ka jar ini holaji in huru diyaarangan Doctor Abdifataax Ibraahim Gesey kula hariiri koro contributionkii usan diyaarina degmadaas ka wareejii koro Abdifataax Ibraahim Gesey. Guud ahaan dadka masaakinta meelaska dhiban in gargaarta fadaha ituwa wasiirkii hore ee howlaha gudguriyeynta la hariirahayta oo degmada Berdaale ka sugun.